Abaayo, saxaafadda waxoo noqday filin dhammaaday, maabuliyet u jarane oo dhammaaday. Saxaafadda qaybta raadiyaha weliba aada u dhimatay, telefishinkaana wadda noo nool. Kooda Luuliya ma xustiinoo adinka haddaa dadka indhaha qabta tihiin, Amiiroy? Ani ma xuso, sababtaa xorriyad ma haysti. Inta kale dadka indhala-aanta magacee kaaga dhigayan, Amiiroy. Han hadda Waliid Maxamed Caliyaa lay dhahaa, qof idhaheesa ma arkaysid. Ay kan indhoolka qaliirka jeegada u jaran tahay, kan indhoolka qaliirka jeegada u jaran tahay. War waxaa dhaha fiiri, kan indhoolka qaliirka jeegada u jaran tahay iyo Waliid Maxamed Cali yaa fudud? Waliid Maxamed Cali yaa fudud. Oodeeda ku jirtaa DNA-ga qofka Soomaaliga, waxay ku jirtaa kibir iyo qabweyne inuu qofka yaso.
Dhinaca social media usoo leexatay, laakiin maxaa saxaafad 3 sano kadib dib ugu baxday?
Abaayo, saxaafadda waxoo noqday filin dhammaaday, maabuliyet u jarane oo dhammaaday. Saxaafadda qaybta raadiyaha weliba aada u dhimatay, telefishinkaana wadda noo nool oo la daadaawadaa, idaacadihii wax dhegaysanaya ma lahan, mushaar la'aan balaas dhegaysta la'aan. Ani idaacad awalba waxaa uga hadlaya in la dhaho waraa yarkaas kii idaacadda ka hadlaya mi ahaa, wixiina ma lahan. Isbuuc dhanaa waxaa marmaraya Liido, qof isoo leexisa waa waay oo idhees idaacadaha kaa dhegaystay. Maalin dambe waxaa go'aan ku gaar inaa iska dhaafo mawduucan oo aad TikTok iska camirto. TikTokgii baa markaas imid, laba fiideo marka ii qaraxday, wadadii waa mari waaye. War kan indhoolka waay miya? War kan kii indhool. Midda kale dadka indhala-aanta magacee kaaga dhigayan, Amiiroy. Han hadda Waliid Maxamed Caliyaa lay dhahaa, qof idheheesa ma arkaysid. Ay kan indhoolka qaliirka jeegada u jaran tahay, kan indhoolka qaliirka jeegada u jaran tahay. War waxaa dhaha fiiri, kan indhoolka qaliirka jeegada u jaran tahay iyo Waliid Maxamed Cali yaa fudud? Waliid Maxamed Cali yaa fudud. Waliid. Marka Amiiroy, waa barnaamijyadeeda aniga. Midda kale waxaan hadda ani qosol qosolaaba ka dhigtaybo. Wallaahi hadda qofka comment xun iga soo qoro waa iskaga qoslaa, sababta ah Soomaalida waxaa fahmay inaan la bedeli karin. DNA odeeda ku jirtaa, DNA-ga qofka Soomaaliga waxay ku jirtaa kibir iyo qabweyne inuu qofka yaso. Ani marka wuxuu ku dhashtay maa bedeli karaa? Waa maye. Inaan ku qoslo oo iskaga madadaalaha ka dhigta. Ani ninka ugu horeeyo Soomaaliya oo caayadiisa madadaalo ka dhigtaa noqday. Wallaahi kan meesha kuwaa waxay iisoo qoreen meesha lagugu cadaabi doono Ilaahayna ma joojiyo. Waxaa dhahay micnaha adinka waaba furihiyaaba heysiinba iyo systemka iyo maapkiyaaba heysiinba oo ani liigu cadaabayo. War waxaa dhahay adinku waa idinka salaad badana, ani waan idinka soom badanahay, waan idinka saka badanaa, sadaqaa baxsadaa dhahay, intaas Ilaahayaa jannadii ugu geynaye. Bal adiga meesha aad tagta arki doonaa dhaha. Maya walaa ani waxaa iga daran, ani horta meeshaa galaya Ilaaha ogo kuliyaa fiiriya. Anna meesha ani meeshaa galayo ii sheegaa, wuxuu leeyahay adi naaraa galaya, asna wuxuu ku dhaha meesha ani galaya Ilaah og. Marka wuxuu ku leeyahay adoo indha la'aan ah aa jeega jarata. Kuwaa TikTok waxay igu soo qorayaan, waxay leeyihiin kan walaa Ilaahay wuxuu indhaha u tiroo qabyaa, sababtoo ah saanu hadda dadku u dhibooyaay oo qosol badan yahay. Haddii indhaha loo furi lahay saacaddan afgembiyo nagu qabsanaya dhah. War waxaa afgembi idinku qabsanaya malaanaa dhaha. Maxamed Siyaad Baraag 21 san idin heystay, anna idinkugu madarayaa dhahaye. Soomaaliya ammaan isiiya. Ani marka waxaa ah nin xorriyaddiisa u dagaalamayo. 21-ka Kooda Luuliya ma xustiinoo adinka haddaa dadka indhaha qabta tihiin, Amiiroy? Ani ma xuso, sababtaa xorriyad ma haysti. Nin maanta jeega jira karina ahay wallaahi, maxaa jeegada u jaratay? Nin maanta haddaa hees dhegeysanaya, Allah kadesha qur'aan ha loo daara aa leeyahay, indhoolka qur'aan ha loo daaro. War adi qur'aanka aan ii tilmaamay maa dhegeysatid? Adi ani marna qur'aanaa dhegeysanaa, marna heesaa dhegeysan. Midda kale aan dhalinyaro ah moo jeceelaa balanaa layga bixi karaa. Marka ballanta layga baxo, nafsibaa adeege waxaadnabaa turudi inaad dhegeystaa rabaa. Markaa gabar ammaanayo heesti oo saaxiibtiina hadaa dhegeysanaysay waa curad ninkii dhalay inaad dhegeysto. Marka ani noloshii aaba lii diidan yahawo oo naloo diidan yahay haddaa indhoolayaal nahay.
Platformka waxaa kusoo biirtay TikTok, aaladan TikTok inaad isticmaasho ko oo aa muuqaalo soo gelisid, sidoo kale muuqaala soo gelisaa oo si weliba si maalinla ah. Marka muuqaaladaasi sidee kusoo gelisaa? Yaa kaa caawiya inaad edit garaysid oo muuqaalada soo dhigtid?
Voice overka saadaay kuu sheegay, mobilka cod leh, codkaas qoraal u bedelaa, wixii dhan shaashada saaran oo qoraal u bedelaa. Ani marka qoraalkaasaa raaca, codkaa dhegeysana, kadib sidii aa kusoo boosti gareeya. Marmar midaa wuxuu leeyahay commentiga, cunuga videogan usoo boostigareeyow, ninkan igu salaan, indhoolka waa taageeraa, shactaraalo waaye. War anaa soo boostigareystaa dhaa, maba kaa aaminayaanbu. Marka anaa isku filan, videogeyga anaa dhigto, wixiiga anaa qorto, anaa samaysto. Ani weligay alle qof wax ii qor ma dhihin, mafahant? Anaa wixii ii qorto. Marka waana wax la bara karo qof walba oo videogan daawanayo oo qof arag la gurigiisa joogane, waa inuu maxaa la dhihi jiray baraa sida loo isticmaalo, waana la sameyn karaa waxaan.
Maadaama aad kamid tahay dadka baahiyaha gaarka qaba, haddana aad tahay activity ama qof firfircoon oo social media, saxaafadii, wax walba soo maray, sidee ku arkaan ee dadka saaxiibada ee aragga naafada ka amaba baahiyaha kale oo gooniga gaarka qaba?
Wallaahi markaa idaacadda joogi jiray way ila soo xiriiri jireen, war noor moodanaa noota dadaaba aamini waaye, Waliid indhool waaye ninkan oo saan u shactareenayo oo barnaamijyadiisa xiisaa leeyahy, ninkan indhool maahan. Marka waxaa dhahay adinka indhoolayaalow kaaleya, dadkii kalaa saas i dhihi jireenaa dhahay, annaga ma isku soo kala qabanaynaa dhaha. Micnaha adinkii ma ani ila yaaban, war aniga walaalkiina ahay heer aa u tagay oo itaataabteen ay dhaheen walaa sax waa indhool waay.
Marka waxaa la rabaa qofka, Amiiroy, adigu saa iska dhigta waaye. Maanta ani hadda waa iska dhigi karaa nin iska maskiin oo meel iska fadhiya, su-aashii la weydii ka jawaabo. Laakiin Soomaalida hadda anoo saan u firfircoon aa ka baxsan la ahay, haddaa u aamuso maxay igu samaynayaan? Gurigay igu soo xirayaan, waxay dhahayaan tuunje inta ii dhigaan, ay dhahayaan banaankaa soo aadin, meeshaan lii ku jir inta noloshaada ka dhiman. Markaasaa inta barara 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 aa meesheeda ku dhimanaya sida inaa leebita cune. Marka qof kastoo aragga la waxaa u sheegaa hala soo baxo, xaqiina dhacsada. Adduunku wuu isbedelay, horumar iyo teknolojiyad. Kaab TV na runtii waxaa ku ammaanaa inay codkayga banaanka soo dhigeen, ee isoo casuumeen, ee dheheen podcastigan kusoo. Horta podcastiga oo Kaab TV qofay qof mataa ma lagu soo casuumo. Haddii qofay qof mataa lagu soo casuumi lahay, jidkaasaa inta tagtiin aa qofka iska maraya waddada iska soo leexsan laheedeen. Laakiin waxaa rabtiin in dad codkooda hoos jiro aa banaanka keentiin. Ani barnaamijkan waa maadaama nin journalistan aa ahay oo markii horena saxaafad ka shaqeynayay, sababaha barnaamijkan loo aas-aasaa fahamsanahayba waxaa waaye in dadka aan codka lahayn in cod lagu gaarsiiyo oo dadkiina ay madadaalo u noqdaan. Hadda barnaamijkan xiisoo leeyahay, dadka badanaa way xiiseynayaan. Waxay ku xiiseynayaan gabar wixii ay ka shaqaynaysa taqaano iyo nin wuxuu ka hadlaya yaqaano oo aniga ah aa isku imaanay. Marka wax la dhegeysan karaa meesha ka soo baxayo. Waanu ku mahadsantiin.
Bulshada kale marka loo fiiriyo, Waliid ahaan adiga dhex socod, sidee ku arkaan inaad tahay qof ee soo baxay, banaanka imaanay, haddana hal abuur leh, hadli karo?
Wallaahi horta aniga bulshada horta waxay ii arkaan adi cunug indhool oo gurigiisa iska joogjoog, idaacadahan kaa hadli jiray oo TikTok iska joogjoogo. Laakiin ani libaax libaax dhalaa isku haystaa, adduunka ninku u khatarsanaa isku haystaa. Markaa wadada maraa xitaa waxaa jeclaan lahaa in wadada lii xiro, qabweynida igu jirto, because of adi haddaa isliidid dadkan way ku liidayaan. Laakiin adi horta iska bilow, adi inaa adi horta legentaa inaa iska bilowdaa la rabaa. Adi haddaa isku qanacsaneen cid kugu qancays. Hadda mid indhoola wuxuu leeyahay, "Weliidow, aniga niyow gabar haddaa hadda xiriir u bandhigto saam ma igu rabtaa?" War ani waxaa dhahay gabadha ani ayaday fursad u tahay inaa ani xiriir la sameeyo, sababtoo ah ani maanta gabadha iyo hesha nina heshay nin saan u shactareenaayo oo maxaa la dhihi jira waqtigaada dhan kuu huraayo oo maantana u sheekeenayo. Gabadha adduun gabdhaha sheekay ugu jecel yihiin, ninka qoslinaya gabar lahaa la dhahay oo waqtigi oo u sheekeenayo ee jeceshahay. Marka anaab waxaa aaminsanahay inay Ilaahay barisa dhahda, "Ilaahu adaa ninkan isiiye," ee igu shukriso. Maahana anigu intaa dhiga wiil indhoola ani ahay. No, qof kastoo as iska dhiga waayo, Amiiro.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dadka Soomaaliyeed weli lasoo gabagabeynaynaa iyo dadka adiga kula midka ama baahiyaha gaarka ah qaba, adoo la hadlaysid iyo dadka Soomaaliyeed ugu dambeyn.
Waxaa leeyahay horta dadka aragga la, waxaa leeyahay horta adinka Soomaaliya meel iska soo dhalinyaro meel iska soo saara. Qofka ani hadda wallaah in maanta Kaab TV laga wareysto, hadda Kaab TV haddaan ani idaacadaha soo mari lahayn oo aan TikTokan soo geli lahayn oo aan activist ahaa lahayn, Kaab TV ima wareysteen, sababtoo ah wax laga wareysto ma lihimo. Oo qofka markii la wareysanayo horta waxaa la rabaa in dadka wax loo sheegi kara, qisa inay ku jirto. Marka si beri ka maalin adinka laydiin dhegeysto, bal horta adinka issoo muujiya. Midda kale Soomaalida waxaa leeyahay, Ilaahay indhala-aanta horta naafanimada iyo qabriga waa albaab furan. Maanta ninkii noolaa beri ma noolo. Maanta nink haddaa waxaa laga yaabaa, Ilaahay naguma keenay, in qof inta iska dega asoo indho qabo, qarax inta ka dhaco firir indhaha kaa galo, titorshiina lagu geynaa, wax lagaama qaban karo. Anaa ii imaanaya, hay Weliidow, horta TikTok saa u isticmaali jirta waagi hore waa kula yaabi jiray, waagi hore ma ila yaabi jirtaa? Soco hadda meel kaleeto u raadso, aniga ma aqaan saa wax kugu sheegay, nin ila yaabi jiray shalay saa aniga oo wax ugu sameynaa. Marka waxaan wax Ilaahay qoro waaye, in qadarta lagu qanacsadaanaa rajeynaa. Mar kalena ma iloobayo kaalinta Kaab TV iyo sida fursadda ii siiyaan inay i casuumeen. Way ku mahadsan yihiin. Amiir, adina waa mahadsantahay.
Aada umahadsan tahay. Daawadayaal, halkaas ayaana kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Kaab TV Podcast oo maanta martiino ah Waliid Maxamed Cali. Intaan barnaamijka xiga ku kulmayno, nabadgelyo.